Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 11-ka bisha August sanadka 2024 oo ku beegan 7da bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo soo bandhigtay xog la yaab leh oo ku aadan heerka uu gaarsiisan yahay walwalka, cabsida iyo xaaladda adag ee Israa'iiliyiinta haysata, iyadoo dadku ay kaydsanayaan cuntana iyo waxyaabaha asaasiga. Waxaa safaf dheer loogu jira goobaha timajarayaasha. Qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta ayaa dibadaha u dhoofaya, kuwo kale daawooyinka welwelka iyo cabsida ayay qaadanayaan. Dhammaan arrimahaani oo idil ayaa waxaa lala xiriirinayaa saska iyo walbahaarka laga qabo jawaabta weerar ee laga filayo Iiraan iyo Xisbullah. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafagori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada Israa'iil ee dagaalka Gaza oo goor dhoweyd soo saaray bayaan culus oo lagu tilmaamay qirasho iyo xanuun. Haddaba muxuu yahay bayaankan, muxuuse xambaarsan yahay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah saraakiishii sirdoonka ee Israa'iil oo isna si cad u sheegaya in Yaxya Sinwaar awooddiisa ay sii xoogaysanayso. Iiraan oo ku sifaysay weerarka jawaabta u ah dilkii Ismaaciil Haniya waajib diiniya oo ay tahay inay fuliso. Biden iyo Trump oo iyaguna si kala gooni gooniya digniin ugu diray Iiraan. Wasiir Israa'iili ah oo tale ku bixiyey in Gaza dadka laga qaxiyo islamarkaasna iyagu ay degaan. Wasiir kale ayaa waxa uu leeyahay Janiin oo daanta galbeed ah waa in ay noqotaa sida Gaza. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Shiinaha oo garab istaagay Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Kursk ee xadka Ukraine iyo Ruushkana warbixin baan idinkaga haynaa, iyadoo halkaasi Ruushka uu u diray ciidamo aad u fara badan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo ay tahay maalintii 310aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay kordhiyeen aagga dadku ay ka baxayaan ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo howlgalla ay ka wadaan ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale tan iyo saakay ciidanka Israa'iil waxay wadaan duqayn, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku aadan duqaymaha ka dhashay, duqaymahan khasaaraha ka dhashay. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in Khan Yunis, Rafax iyo bartamaha Marinka Gaza ay ka mid yihiin goobaha militariga Israa'iil duqaynta ay ku hayaan. Sidoo kale kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Saraya al-Qudus, ayaa waxay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen deegaanka Tabat 86 ee ku yaala dhanka Khan Yunis, gaar ahaan dhanka waqooyiga galbeed, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina. Waxay sheegeen inay toos u beegsadeen xaruntii laga maamulayay aagga Khan Yunis ee ciidanka Israa'iil. Saraya al-Qudus waxay kaloo sheegeen in dagaalyahankoodu ay Khan Yunis sidoo kale ciidamo Israa'iiliyiin ah oo doonaya in halkaasi howlgal ay ka fuliyeen ay waddada u galeen, qasaarana ay u geysteen. Sidoo kale telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey sheeko la yaab leh. Sheekadan ayaa waxay ka duwan tahay waxaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dagaalkan uu ka sheegayo iyo weliba waxay sheegayaan saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada. Haddaba saraakiishan oo wargeyska uu soo xigtay warbixin ay u direen qaybaha kala duwan ee madaxda ciidanka Israa'iil, gaar ahaan abbaanduulaha ciidanka Israa'iil, ayaa waxay ku yidhaahdeen xaaladda Gaza waa ay ka fog tahay in lagu tilmaamo in guul la gaaray. Waxay kaloo sheegeen in ay la yaaban yihiin hadallada ay ku soo celcelinayaan saraakiisha sarsare ee dhanka militariga ee ah in ay guushii dhowdahay. Waxay sheegeen in dagaalkan siyaabo kala duwan uu u socdo, isla markaasna guul ay gaartay Israa'iil ay aad u fog tahay. Waxay sheegeen, waa si hadal ku yidhaahdeen, cadowgu wuxuu ka helayaa awood maalin maalinta ka dambaysa qaybo kala duwan, ha noqoto inay adeegsanayaan duqaymo iyo awooddooda oo kordhaysa. Waxay kaloo sheegeen, waa si hadalka u dhigeen, in cadowgu uu leeyahay agab aad u fara badan iyo kaabayaal dhulka hoostiisa oo ay weerarada ka soo qaadayaan. Dabcan waxay ula jeedaan kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana ay si cad u sheegeen saraakiishan in ay adag tahay in la yidhaahdo dagaalkan waa lagu guulaysanayaa. Saraakiisha marka waxay iskugu jiraan kuwo horey Gaza uga soo dagaalamay oo ka soo laabtay iyo kuwo hadda dagaalka ku jira. Marka waxay leeyihiin meeshan Gaza la yidhaahdo ninkii tegey baa yaqaan, laakiin nin Talaabiib fadhiya iyo Qudusta la haysta nin jooga ama meel kala fadhiya inuu yidhaahdo guushii baa soo dhow, waxaas waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Marka fariin cad ayay direen. 10 bilood kadib saraakiishii dagaalka hogaaminaysa waxaa hadlaya oo leh arrintan arrin aad u adag weeye. Kooxaha iska cabintana dhulka hoostooda waxay ku leeyihiin godad iyo marino kaabayaal muhiima u ah oo dagaalka ay ka soo qaadayaan. Haddaba warwarkaasi u dhow sidoo kale isna waxaa jeediyey nin horey uga tirsanaa laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Ninkan oo lagu magacaabo Rami Igra ayaa waxa uu la hadlay wargeyska la Maarif ee Israa'iil ka soo baxa. Ninkan horey wuxuu u soo noqday madaxa maxaabiista iyo dadka la la'yahay ee laanta sirdoonka Israa'iil. Wuxuu sheegay in magacaabista loo magacaabay Yaxya Sinwaar in uu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas in aysan wiiqin awooddiisii, laakiin sida muuqata dhammaanba wixii la qiyaasayey ay meesha ka baxeen oo awooddiisu ay tahay mid kordhaysa oo xoogaysanaysa. Igra wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sida muuqata hadda wuxuu aqbali doonaa heshiis aad u foolxun kaas oo ka imaanaya dadka shicibka Israa'iil iyo cadaadiska beesha caalamka. Laakiin sida ii muuqata heshiiskan wuxuu keenayaa in la sii daayo tiro kooban oo maxaabiista ah, laakiin sida muuqata Xamaas waxay maamuli doontaa Marinka Gaza. Kaasna wuxuu ahaa mas'uul ka tirsanaa laanta sirdoonka ee Israa'iil. Isla wararkan intayna ka bixin, wasiirada Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan iyaguna maanta u hadlay, hadallo kala duwan bay jeedinayaan. Hadda ka hor qaar waxay sheegeen in loo baahan yahay dadka Marinka Gaza ku dhaqan in bam lagu dhufto nuclear ah. Kuwa waxay leeyihiin dadkan waa in la qeexiyaa. Kuwa waxay leeyihiin waa in wadamo kale oo dibadda loo helo dadkan in la qeexiyo. Dadkan Gaza joogana sida ay leeyihiin khubarada arrimahan ka faalloota, waxay leeyihiin dadkan meel uma socdaan. Dadkan way og yihiin 1948 awooyaashood ayaa ka baxay Israa'iil kumana soo laaban dhulalkii Falastiiniyiinta. Adduunyada qaxooti ku yihiin, ha noqoto Lubnaan, ha noqoto Masar, ha noqoto Syria iyo meelo kala duwan, Jordan. Dadka marka aad arkaysid baa laleeyahay oo maalin kasta boqolka laga dilayo dad meel u socda maahan. Marka hore waxaa la islahaa 3 bil 2 bil dagaalkan hadduu socdo dadkan gacmahay taagayaan, calan cad bay qaadanayaan, way ka baxayaan Marinka Gaza. Dadkan waxay yidhahdeen meel uma soconno. Haddaba wasiir ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee ku jira xukuumadda Netanyahu, wasiirka lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka ayaa maanta hadlay. Wuxuu leeyahay gargaarka raashinka iyo cuntada iyo shidaalka Marinka Gaza loo gudbinayo waa in la joojiyaa buu yiri, ilaa inta la soo deynaya dhammaan maxaabiista. Meeshaas ma geli karo wax gargaara, raashinna waa in laga joojiyaa, shidaalkana waa in laga joojiyaa buu yiri. Sidoo kale waxa uu leeyahay, waa sida hadalka u dhigaya, waa in aan ku dhiirigelinaa dadka Gaza inay ka guuraan Marinka Gaza oo halkaasna inagu aynu kontaroolno oo aynu degno. Waa in aan burburinaa Xamaas Inta soo hartana waa inay isdhiibtaa buu yidhi. Marka waxaan maqli jiray laba kala barida kala warla iyo waraf iyo shimbaro war iskuma hayaan. Dadkan shalay laga dilay 100-ka qof, qof kasta wuxuu leeyahay qoyskiisii markii la dilo alxamdulilah buu leeyahay. Yani qalbi adayga dadkan Falastiiniyiinta meesha jooga. Marka markuu leeyahay waa inaan ku dhiirigelinaa inay qaxaan, maxaaba dhiirigelina? Dadkan waxay u qixi waayeen wixii bambo iyo madfac iyo dagaal iyo xabad lagu hayay waa qixi waayeen. Annaga maaha marka waxaan sidaas leh, dhammaan khubarada Carabta iyo caalamka kale ee arrintan ka faalloonaysa ayaa waxay qirayaan dadkan adkaysigooda iyo inaysan meelna u socon. Intaas oo keliya ma ahan, waxaa isna goor dhaweyta hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz, waxaana uu ka hadlay weerarada iyo iska horimaadyada muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday daanta galbeed ee la haysto. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay Israel Katz isagoo leh waa in sida Gaza aynu ula macaamilnay ama aynu uga howlgalayno aynu uga howlgalnaa Janiin. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ka socdaan howlgallo kala duwan. Hadalkan ayuu ka jeediyey isagoo kulan la yeeshay hogaamiyaasha Israa'iiliinta deegaameynta looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan daanta galbeed. Saaka ee ugu dambeysay deegaanka Nablus iyo weliba Janiin oo ku yaala waqooyiga daanta galbeed ee la haysto ayaa halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidamada Israa'iil iyo kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil lagu weeraray rasaas qoryaha noocyada kala duwan iyo weliba qaraxyo, sida ay sheegayso hay-adda warbaahinta Israa'iil. Waa tahay, goordhow waxaan u gudageli doonaa wararka ugu dambeeya ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan waxay sheegaysaa in ay waajib tahay jawaab inay ka bixiso dilkii Ismaaciil Haniya. Biden iyo Trump oo iyaguna digni culus Iiraan u diray iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka Ukraine ayaa sidoo kale inoo soo socda, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayna, ku soo biir baraheena bulshada. Waxaadna toos u daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraala, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. HBN warbaahin dhammaystiran ku xirnow. Hagaag, bal iminkana aynu u gudubno xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan. Waxaa weli laga cabsi qabaa dagaal ballaaran gobolka inuu ka dhaco. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa weli taagan Israa'iil haddii lasoo weeraro waynu difaacaynaa. Iiraan dhinaca kale war cusub ayaa maanta ka soo yaray, kaasi oo ku aadan dilkii Ismaaciil Haniya. Haddaba Iiraan waxa ay mar kale xaqiijisay doonisteeda in ay dharbaaxo xanuun badan u geysato Israa'iil si ay uga jawaabto dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan 31-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Luulyo.
Saacadihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Iiraan waxay ka hadlayeen sida aysan uga fursanayn jawaab adag oo laga bixiyo dilkaasi oo Israa'iil ay mas-uuliyaddiisa dusha u saareen. Waxaana ay sheegeen in hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Cali Khamenei uu amray in la qaado jawaab ku aadan khaarijinta Ismaaciil Haniya. Sida uu qabo awaamiirta hogaamiyaha ugu sarreeya, waxaan u aragnaa aaragudashada Haniya oo ku shahiiday dhulkeenna waajib diini ah iyo mid qaran, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka Iiraan. Dhankiisa, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cali Bakhaari ayaa carabka ku adkeeyey in Tehraan si sharciya go'aankaas ay u qaadan doonto ayna uga jawaabi doonto dilka madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Tani waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo saraakiil reer Iiraan ah ay sheegeen in ay waajib tahay in laga bixiyo jawaab dilkaasi. Dhowaan Iiraan waxay shaacisay inay heshay qalab cusub oo dhanka militariga ah oo ay ku xoojisay awooddeeda dhanka ciidamada si ay uga hortagto weerar walba oo lagu soo qaado. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyaguna wada abaabulka dhanka ciidanka ah oo ay doonayaan inay iskaga caabiyaan weerarka dhanka Iiraan laga filayo. Waa tahay. Bal markan waxaynu eegaynaa, iyadoo xiisaddan cirka weli ay ku shareeran tahay, ayaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu dignin culus u jeediyey Iiraan. Dabcan arrintan lama xiriirto xiisadda, waa ku soo laaban doonaa wararka xiisadda, laakiin warkan wuxuu la xiriiraa isku day la sheegay in lagu jabsaday mid ka mid ah bogagga internetka ee ololaha Donald Trump. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in shirkadda Microsoft ay u sheegtay in mid ka mid ah website-ka ololihiisa doorashada ay jabsadeen koox burcadda internetka ah oo lala xiriirinayo dowladda Iiraan, arrinkaasi oo xukuumadda Teheraan ay si adag u beenisay. Trump waxa uu carabka ku adkeeyay in Iiraan aysan joojin doonin ficilada caynkaasi ah, sida uu hadalka u dhigay, waxa uuna ku tilmaamay in taasi ay sabab u tahay waxa uu ugu yeeray daciifnimada iyo waxqabad la'aanta maamulka Mareykanka ee hadda jira. Laakiin waxa uu farta ku fiiqay in arrintan aysan sii socon doonin muddo dheer. Ololaha musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Jamhuuriga ah ee Donald Trump ayaa Sabtidii sheegay in la jabsaday qaar ka mid ah isgaarsiintooda gudaha, waxa uuna ku eedeeyay dowladda Iiraan in ay mas'uul ka tahay. Sheegashadan ayaa timid kadib markii shabakadda wararka ee Politico ee Mareykanka laga leeyahay ay sheegtay in ay email ka heshay akoon qarsoodi ah oo ay ku jiraan dukumeentiyo laga xaday ololaha Trump oo ay ku jiraan warbixin ku saabsan nuglaanshiyaha suurtagalka ah ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Ololaha Trump ayaa ku eedeeyay jabsiga waxa uu ugu yeeray ilo shisheeye oo kasoo horjeeda Mareykanka, iyaga oo soo xiganaya warbixin ay soo saartay Microsoft toddobaadkan oo ah in ay burcad Iiraan kasoo jeeda ay bishii Juun email been abuur ah u direen sarkaal sare oo ka tirsan ololaha doorashada madaxtinimo ee Mareykanka, balse shirkaddu ma aysan sheegin cidda sida gaarka ah loola beegsaday inay yihiin kooxda ololaha Trump ama Kamala Harris, iyadoo aan la sheegin ololaha shirkaddu ay ka hadlaysay. Afhayeen u hadlay shirkadda Microsoft ayaa diiday in uu magacaabo kooxda la beegsaday ama uu bixiyo tafaasiil dheeri ah kadib markii warbixinta la daabacay. Afhayeenka ololaha Trump Steven Cheung ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri: "Dukumeentiyadan waxaa si sharci darro ah looga helay ilo shisheeye oo kasoo horjeeda Mareykanka, ujeedaduna ay tahay in la farageliyo doorashada 2024-ka iyo burburinta inta lagu guda jiro geedi socodka dimuqraadiyadda." Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday, waa sida uu hadalka u dhigaye, in Iiraaniyiintu og yihiin madaxweyne Trump in uu ka hor imaan doono xukunkooda argagixisanimo sidii uu sameeyay 4-tii sano ee hore uu Aqalka Cad joogay. Dhinaca kale, ergada Iiraan u joogta xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa la sheegay in ay beeniyeen eedeymaha sheegaya in Tehraan ay jabsatay bogagga internetka ee ololihii doorashada ee musharax madaxweyne Donald Trump. Ergadu waxa ay tibaaxeen in Iiraan aysan lahayn ujeedo ay ku farageliso doorashada madaxtinimada Mareykanka. Xiriirka u dhexeeya madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump iyo Iiraan ayaa ahaa mid aad u xun Intii uu madaxweynaha ahaa, iyadoo Mareykanku dilay taliyihii ciidamada Qudus ee Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, sanadkii 2022-ka. Sidoo kalena Washington waxa ay ka baxday heshiiskii nukliyeerka ee Tehraan. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa gartay Nimca, way mahadsan tahay. Aynu dib markaa ugu laabanno sidii aan horay idinku ballan qaadnay wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Maraykankuna ay sii wadaan inay si cad u sheegaan inay garab taagan yihiin Israa'iil. Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la su'aalay waxa uu yeeli doono haddii Iiraan weerar ay ku soo qaaday Israa'iil ama waxa uu fariin ahaan ugu dirayo dhanka Iiraan. Haddaba Biden ayaa waxa uu yidhi ha samaynina, intaas bas uu kaga jawaabay su'aashii la weydiiyey oo ahayd maxaad fariin u diraysaa Iiraan. Hadalkan ah ha samayn ayuu hadda ka hor wuxuu u isticmaalay bishii Abriil markii Iiraan weerarka ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo ka jawaabaysa duqayn Israa'iil 1dii bishii Abriil ay ku qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya, halkaasi oo lagu dilay ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ay ka mid ahaayeen 2 jenaraal. Haddaba fariintan ayaa waxaa loo qaatay mid toos uga socota Iiraan oo ah in Biden uusan aqbali doonin weerar xagga Iiraan ka yimaada oo ku jihaysan Israa'iil. Laakiin sida muuqata khubarada waxay leeyihiin Iiraan u joojin mayso hadalkaasi, maxaa yeelay bishii Abriilba uma aanay joojin. Isla arrimahan Shiinaha ayaa muujiyey inuu garab taagan yahay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa waxa uu farta ku fiiqay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo ayna difaacdo madax bannaanideeda iyo amnigeeda, Shiinuhuna uu garab taagan yahay. Waa hagaag. Bal warkaasna intaa aynu ku dhaafno, xagga Xisbullah aynu eegno iyo waqooyiga Israa'iil duqeymaha ay ku hayaan. Saacadihii lasoo dhaafay ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ay duqeymo ka geysteen dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan goobo military sida deegaanka la yidhahdo Malikiya. Waxay kaloo sheegeen in ay weerareen ciidamo Israa'iiliin ah goob ay difaac kaga jireen oo ah deegaanka la yidhahdo Miitaad. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliin oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Birkat Risha ay ku weerareen gantaalada la hago. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in dab uu ka kacay agagaarka magaalada Kiryat Shmona kadib markii gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan uu halkaasi ku habsaday. Dagaalka Ukraine ayaynu haatan eegnay, 6 maalmood ayuu galay dagaalka xooggan ee ka soconaya gobolka Kursk. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay u soo direen gobolkaasi ciidamo dheeraada, waxaana la sheegay in tani ay ka dambeysay kadib markii Talaadadii ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen waddanka Ruushka, gaar ahaan gobolkan ku yaala xadka, halkaasi oo la sheegay in dagaallo ba'an ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Isla wararka gobolkaasi, guddoomiyaha kumeelgaarka ee gobolka Kursk ee waddanka Ruushka Alexei Smirnov ayaa shaaca ka qaaday in 13 qof ay ku dhaawacmeen duqayn gantaal Ukraine ay soo riday uu ku dhacay guri dhowr dabaq ka kooban oo ku yaala Kursk. Fariin uu soo dhigay barta Telegramka ayaa waxa uu sheegay in duqayntaasi ay dhacday habeennimadii xalay. Waxa uu sheegay dadka dhaawac ah ee 13-ka qof laba ka mid ah dhaawacooda inuu yahay mid halis ah. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu ahlaaba ku soo qaadanno xogaha iyo wararka waaweyn ee caalamka oo inta badan aynu ka soo qaadanno khubarada warbaahinta. Si gaar ah maanta xubintan waxaynu ugu eegi doonaa iyadoo xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan ee cirka isku shareerayso, isla markaasna laga cabsi qabo weerar ballaaran oo Iiraan iyo kooxaha taabacsan ay ku qaadaan Israa'iil, ayaa gudaha Israa'iil waxaa arrintaasi ay ka dhalisay welwel weyn. Waxaana arrintan xitaa lagu salaynayaa dagaal maskaxeed lagu hayo Israa'iiliyiinta oo markii horeba ku jiray welwel ku aadan mustaqbalkooda 10 bilood oo dagaal uu socday. Waxaa la leeyahay dadka Israa'iiliyiinta kalsoonidooda waxaa wax weyn u dhimay weerarkii 7dii Oktoobar ee kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta inta ku soo jiireen derbiyadii Marinka Gaza gudaha u galeen Israa'iil, halkaasi oo dad ku dhow 1200 oo qof oo iskugu jira rayid iyo militari ay ku dileen, in ka badan 250 ah Ay u soo wateen maxaabiis ahaan oo qaarkood iminka gacanta weli lagu hayo 10 bilood kadib. Haddaba mid ka mid ah wargeysada ugu afka dheer Israa'iil ayaa wuxuu wax ka qoray xaaladaha saska, welwelka iyo cabsida haysta Israa'iiliyiinta. Sheekadaas ayaynu faaqidaynaa. Wargeyska Yedicoot Axarnood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa warbixin uu qoray saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku sheegay in Israa'iiliyiinta si isa soo taraysa ay isku diyaarinayaan weerarka jawaabta ah ee la filayo in Iiraan ay ka bixiso dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas oo lagu dilay Tehraan. Diyaargarowga noocana waxaa ka mid ah, buu yidhi wargeysku, in la kaydinayo cuntada qasacadaysan, iyadoo dadkuna ay guryaha ku jirayaan muddo dheer sida muuqata. Arrintan waxay timid iyadoo ay sare u kacayso walaaca ka dhex jira bulshada Israa'iiliyiinta. Waxaa koroo kacay, buu leeyahay wargeysku, cabista iyo iibsashada khamriga, daawooyinka lagu dejiyey welwelka iyo cabsida, iyo sidoo kale codsiyada la talinta nafsaaniga ah ee xaaladaha welwelka. Waxaana intaas dheer, buu leeyahay, in Israa'iiliyiin badan ay dibadaha u dhoofayaan. Cabsida laga qabo dagaal gobolka oo dhan ku faafa ayaa isi soo taraya kadib dilkii Fu'aad Shukri oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa militariga Xisbullah iyo Ismaaciil Haniya oo isna ahaa madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas oo lagu dilay Tehraan. Xisbullah iyo Iiraan ayaa waxay wacad ku mareen inay jawaab degdeg ah ka bixin doonaan oo weliba wax ku ool ah dilka Shukri iyo Haniya. Sidoo kalena waxay sheegeen in arrintaasi ay qayb ka qaadan doonaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gobolka. Waxaa taas hareer socota dadaal dhanka diblomaasiyadda ah iyo xiriirro lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo si looga hortago in gobolkan oo markii horeba qasnaa xaaladiisu ay ka sii darto. Isku diyaarinta joogitaanka wakhtiga dheer ee dadku inayna guryaha ka bixin ayaa sidoo kale waxaa wargeyska uu leeyahay waxay noqotay mid laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxaana dadku sidoo kale safaf dhaadheer ugu jiraan goobaha laysku qurxiyo, gaar ahaan kuwa timajarayaasha iyo bulkiyeeryada ee ku yaalla gudaha Israa'iil. Ilan Margalit oo ah maamulaha goob laysku qurxiyo oo ku taal bartamaha magaalada la yidhaahdo Jafaacatim una dhow magaalada Tel Aviv ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu shaqaynaynaa saacado dheeraada xilligan sababtoo ah xaaladda oo adag, waxaana ay keentay in saacado ka badan saacadihii aynu shaqayn jirnay aynu shaqayno." Wuxuu leeyahay waxaa nagu soo fool leh korar xooggan oo ku aadan dadka ballanta qabsanaya. Haween badan ayaa baqaya oo waxay isleeyihiin inta aysan xaaladdu isbedelin bal timaha hagaagsada, oo waxaa dhici karta in muddo guryaha aan laga soo bixin. Wuxuu kaloo sheegay in ay jirto cabsi badan oo ku aadan in goobahan la xiri doono si la mid ah sidii dhacday xilligii koroonaha. "Waxaan dareemaynaa," buu yidhi, "cadaadis meel kasta ah. Safafka ayaa sii kordhaya, waxaana muuqata in xarumaha ganacsigu ay shaqaynayaan saacado dheeraada, gaar ahaan goobaha timajarayaasha iyo kuwa laysku qurxiyo." Shirkadda Wolt ee Israa'iil u qaabilsan dhanka cuntada ayaa diiwaan gelisay 260% kororka dalabaadka jalaatada tan iyo dilkii Ismaaciil Haniya. Shirkaddu waxay sheegaysaa in Israa'iiliyiintu maalmahan guriga aysan ka bixin oo ay doonayaan oo keliya inay wax ku cunaan tiifiga hortiisa, yacni tiifiga indhaha ay ku hayaan. Jalaatada kadib wuxuu sheegay iibsashada cuntada qasacadaysan ee la kaydsan karo inay sare u kacday 40%, sida kalluunka, tuunaha, saliidda, galleyda iyo cuntada kale ee qasacadaysan. Tan iyo dilkii Ismaaciil Haniya, Israa'iil waxaa ku kordhay welwelka, waxaana sidoo kale muuqanaysa dukaamada in laga arkayo dad adeeganaya. Qaar ka mid ah dukaamada iyo shirkadaha xarumaha laga adeegto ayaa waxay sheegeen in dadku salladaha lagu adeegto ay buuxsanayaan, taasi oo ka macno ah in cunto badan ay kaydsanayaan. Yosi Erdeman oo isna madax u ah xafiis u qaabilsan suuqgeynta shirkadda Wolt ayaa waxa uu sheegay in celceliska dadka adeeganaya ay kordheen adeegii ay horay u qaadan jireen marka la barbardhigo kii hadda waa midka hadda ay samaynayaan. Astaan kale oo walaac leh ayaa wargeysku waxa uu sheegayaa inay ka mid tahay in goobaha laga cunteeyo sida maqaaxiyaha iyo goobaha lagu qaxweeyo dadkii fadhiisan jiray iminka aysan fadhiisan oo dadku guryaha ay ku jiraan. Afyaad Beled oo ka mid ah milkiilayaasha maqaayadda caanka ah ee Paret ee ku taalla waddada Nahalaat Binyamin ee Tel Aviv ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu aragnay hoos u dhac 50% toddobaadkii hore dadkii maqaayadda imaan jiray. Tan iyo dilkii Haniya waxaa dhacday, buu yidhi, in dakhligeen uu hoos u dhaco 30% ilaa 50. Hen Richter oo isna ah mulkiilayaasha goobaha cuntada fudud ee biisada ayaa waxa uu yidhi: kadib dilkii qorshaysnaa Ismaaciil Haniye iyo kii kale ee lagu dilay Fu'aad Shikri ee ka dhacay magaalada Beirut, waxaynu aragnay in 27% iibka laanta waqooyiga Israa'iil ku taal, gaar ahaan magaalada Xayfa, ay korortay, gaar ahaan dadka guryaha jooga ee doonaya in cuntada loogu keeno guryahooda. Sidoo kale arrintan waxaa isna ka hadlay Ron Ilmalik oo ka mid ah mulkiilayaasha baararka khamriga laga cabo. Waxa uu sheegay in dadka ay imaanayaan goobahaasi habeenkii iyagoo khamri ka badan kii hore cabaya, taasi oo lagu macneeyey inay tahay in dadkan, waa sida ay aaminsan yihiin, ay ka yaraynayso cabitaankaasi cabsida iyo welwelka. Wuxuu intaasi ku daray in hajamaadaha Israa'iil ka dhanka ah ee soo kordhaya dadweynaha ay ku reebtay cabista khamri aad u fara badan iyo in sidoo kale dadku ay qabaan welwel. Waxaa intaasi uu ku daray wargeysku in ay kordheen dadka doonaya in talabixin xagga cilmi nafsiga laga siiyo xanuunada xagga maskaxda. Waxaana wargeysku uu sheegayaa in markii hore ballamaha dhakhtarku aysan ahayn kuwa ciriiraya, laakiin iminka qiimuhu wuxuu gaaray, buu yidhi wargeysku, 450 shekal oo lacagta Israa'iil ah oo u dhiganta $122.50 saacaddii. Qabiir cilmi nafsiga ah oo ka shaqeeya bartamaha Israa'iil ayaa waxaa wargeyska uu sheegay in ay aad u kordheen dadka doonaya in lagala taliyo welwel iyo cabsi xagga maskaxda ah soo food saaraysa, waxaana uu sheegay in saacado badan iminka ay shaqaynayaan. Wargeyska sidoo kale waxa uu tibaahay in ay kordhayaan Israa'iiliyiinta doonaya inay ka dhoofaan gudaha Israa'iil, oo wuxuu sheegay in dadku iminka ay goosanayaan tigidhada duulimaadyada mar kasta oo fursad ay heli karaan. Waaye dhammaan arrimahaani oo idil ayaa waxay weli ku soo aadayaan iyadoo xaaladdu ay adag tahay. Dhowr marna saraakiisha Xisbullah, Xuutiyiinta Yeman iyo Iiraan ayaa waxay sheegeen in xitaa iyadoo Israa'iil aan la weerarin ay ku hayaan dagaal xagga maskaxda ah. Dabcan sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu qorayana, waxaa muuqata arrintaasi inay tahay mid dhaba oo gudaha Israa'iil saameyn weyn ay ku yeelatay xaaladdan imika taagan. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.